مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير.
Mudana, mudana, mudana ayaantani macaana takbiirtani muslimiinta faraxsani muuqaal qurxoona mawlihiina siiyo mahadaada weynaa. Mudana, mudana, mudana ayaan ciid macaana takbiirtani muslimiinta faraxsani muuqaal qurxoona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijyo aanu ku eegi doonno dabaaldegga iyo diyaargarowga ciidda weyn ee ciidalfitrida oo waxooga yar iminka si aynu inooga hadhay. Halkan aanu joognaa waa Almadiina New Style oo ah goob lagu iibiyo dhammaanba dharka ragga, dumarka, carruurta iyo wax kasta oo loo baahdo. Halkan mid ka mid a Cabdiraxmaan Axmed ayaa waraysi nagu siin doona si uu inooga warramo bal siday ugu diyaargaroobeen ciiddan weyn ee ciidalfitrida oo wakhtiyo yar ay nooga hadheen iyo fariinta uu shacbiga u dirayo. Kusoo dhow marka hore.
Okay, waan dhowahay walaalo. Waanu u diyaarinay dadka barnaamijkii ciidda oo ah dharkii ciidda ragga waaweyn, waxa weeye macamuusihii, saraawiishii, shaadharkii, sandalkii. Waxaanu leenahay kastamarka iyaga dhammaan noo soo dhowaada ayaanu leenahay. Wax walba waanu inii haynaa, dharkii ciyaalku waa yaallaan. Marka diyaargarow wanaagsan ayaanu ugu diyaargarownay, wax walbana waanu haynaa, hala soo dhowaado ayaanu leenahay.
Dharkii ragga halkan aynu joognaa waa Almadiina New Style Xero Awr ama businesska ayay halkan u dhowdahay. Bal maanta rag waxaan arkaynaa dharkii, shaadharkii, saraawiishii iyo dharkii ragga iyo kuwii dumarka iyo kuwa kasta. Fariintaa u diraysa bulshada doonaysa inay si wanaagsan u ciida ciidan weyne ciidalfitrida maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa dhiskoon wanaagsan ayaanu inii samaynay, qiimo dhimis ayaanu samaynaynaa. Marka ha noogu yimaadaan agagaarka businesska Hargeysa, waqooyi kasoo horjeedkeyga ha noogu yimaadaan insha Allah. Xaraawr waananu soo dhawaynaynaa.
Lutuna dharkii kuwa ugu quruxda badan maanta aynu eegno, aan kula eegno.
Okay, waa kuwan saraawiishii, kuwani waa saraawiishii, kuwani waa saraawiishii.
Haye.
Saraawiishii.
Ma noocyadii u dambeeyey baa imika?
Waa noocyadii u dambeeyey. Kuwani waa shaadharkii, waa istayladii u dambeeyey shaadharkaasi.
Waa dhallinyaradii.
Waa dhallinyaradii, haa, dhallinyarta cuslaatay.
Haye.
Kuwan barfareenkaa kan kuwani iyaguna waxa weeyi waa kuwaan kuwii dhallinyaradu, kuwana waa kuwii dadka dhexe, odayaashii iyo waxa weeye dhallinyarta dhexena.
Haye.
Waxaan u haynaa sidadkii oo macamuusahaasa iyaguna yah macamuudayu sadkaa soo qaba macamuusaha oo kuwanaan xidhanahayba ka soo qaad tusaale ahaan.
Sidkan xidhanta oo kale.
Sidkanaan xidhanahay oo kale.
Ilaa cumaamadiisa.
Ilaa cumaamadiisa.
Dhisaanka ma idinkaa sameeya?
May
Dooqa mise qofkaa dooranaya?
Qofkaa dooranaya oo dhisaynkan waxa weeyaan qofku wax walba waanu ka bedeli karnaa. Hadduu shaarku aanu noqon waanu bedeli karnaa, shaarka hadduu dooqiisu noqdo oo macamuusta aanu noqon waanu u bedeli karnaa.
Laakiin waxaa la isku eekeysiinayaa shaarkii cumaamada waana isku reekana.
Cumaamadda sidoo kale.
Haye, sad
Waa sad, haa, oo waxa weeye istayladan dambe weeye 2021 weeyaan. Marka insha Allah noo kaalayaanu leenahay gacmo furan.
Waaye, bal hadda saraawiishan ku noqona sharaxaadooda.
Sharaxaadda saraawiishu waa kuwa kaasoo kale, waa dhisaynkii ugu dambeeyey, cumaamadiyo reegala, shaararkoo shaararkii ugu dambeeyey ah, macamuusta oo macamuustii tuutanka ahayd, teedii lambar wanka ahayd ah. Markaa dadka waanu soo dhawaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Xagga garamaantii oo kale?
Waanu haynaa garamaantu, alaabtu inta badan way bacaysan tahay oo way nooc walba way leedahay insha Allah. Marka dhalinyarta waxaanu leenahay kolley muuqayga way wada garanayaan dadkeennu.
Almadiina waa la wada garanaya baad.
Waa la wada garanaya.
Iyo Xero Awr.
Aniga muuqayga haa aad. Marka waxaan leeyahay soo dhawaadaan leh.
Maasha Allah.
Haa.
Bal hadda daawadayaal, waxaanu eegi doonaa qaybaha kale ay ka kooban tahay Almadiina New Style ee Xero Awr. Qaybta kale ayaanu iyaguna eegi doonaa ee xagga ama sports ha noqoto ama dhallinyarada yaryar ha noqoto ama carruurta ama dumarka ama kabayago kala duwan. Waynu tegi doonaa dhammaantiin, daawasho wacan. Gallay goobta iyaduna loogu talagalay sadadka ama dhallinyaro halkan wakhtigan sad loo sameeyey. Mid ka mida raggan aynaan ugu nimid Almadiina New Style Xero Awr Marka hore magacaaga?
Cabdirasaaq wala naanasteedana Kamas baan ku magac dheerahay.
Kama soo bal laba nin oo dhalinyaro aad ugu labistay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Stylekooda aad baan ugu faraxsanahay.
Halkan aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, si wanaagsan baan ugu labisay, alxamdulilah. Iyagana dee quruxda iyo qaabka rab baa u dhameeyey. Labada nin wada aragtaan baan u malaynayaa. Idinkaga raaliya walaalo, please.
Dooqooda ma iyagaa doortay mise adaa?
Dookhan iyagaa doortay, iyagaa doortay. Anigu qiimahan xaq u leeyahay, waayo dookhii naagtuna lama wadaagee. Ha, qiimahan xaq u leeyahay.
Ninku isagaa diyaarinaya.
Isagaa dooranaya. Bal inaad idinkaga raaliya, please, si yara jeesta, bal dharka yar dadka yara tusaa, intaa yar samee, please.
Maasha Allah.
Discount fiicanna waad siinayaa.
Maasha Allah. Dhalinyaradan loo labisay ayaa marka hore iyagana kusoo dhaweyn doonaa. Bal kusoo dhawow hadda dareenkaaga iyo saad ugu faraxsantahay labiskaad qaadato caawa.
Aad iyo aad baan lagu dhowahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dharka Almadiina keentay tayada leh. Aad iyo aad baan markasta ugu xidhanaa, uga labisanaa markaasi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Dhalinyaradii aan weli ciidinaya, weli iyagu joogada ama guryihii ama xaafadihii ama meheradii ama shaqooyinkii ku sugan, fariintaa u diraysa maxay tahay, maadaama waad ciiday oo dookhaagaa dooratay?
Maadaama aanu aan iiday oo dookhaygaan doortay, markasta ku xidhnaadaan leeyahay, kaalayaan leeyahay, intay aan iidin hay maadaama aan leeyahay, insha Allah.
Almadiina New Style.
Almadiina.
Waay, adna.
Aad baan ugu faraxsanahay maadaama dhar wanaagsan ay noo keentay Almadiina New Style, kasoo horjeedka businesska. Wallahi dhismo qiimo discount wanaagsan way noo samaysay.
Maasha Allah.
Waanaanu ku faraxsanahay.
Ninkaas dhisan kala sitay, adna ma dhisay kala u sitay marka?
Aad buu u badan yahay, dhisaanaduna aad bay u badan yihiin. Marka wallahi aad waxaan leenahay dhalinyarada reer Somaliland ama shacabka Aad iyo aad kale ha lagu soo yaaco, ha laga labisto ayaan leenahay, insha Allah.
Ka labistaada.
Waa dharkoodii hore.
Dharkoodii hore qaadanaya.
Waa dharkoodii hore, inay ka tagaan baan yar diiday, waan soo laalaabay. Waad mahadsantihiin, lacagtoo dirteen walaal.
Aad iyo aad waan dirnay.
Maasha Allah, soo kuma faraxsan.
Aad iyo aad baan faraxsanahay.
Anna waxaan ahay mid ka mid ah iibsadayaasha Almadiina New Style. Waxaan iibsaday macawiis baan haystaa horta u eeg sidan. Iminka waxaan iibsaday shaadhkii iyo cumaamad shaalkii, maasha Allah, halkaasoo qiimo fiican oo layga siiyey. Waxaan leeyahay shacweynaha reer Hargeysaad, ku soo dhawaada Almadiina New Style oo ku taala isgoyska Xerowrayf iyo Aakhiro, gaar ahaan xarunta Telesom agteeda businesska. Waxaan leeyahay dhalinyarada, warniyow dee waa dhiskoonkiina waa laydiin samaynayaa, waana dharkii u dambeeyey oo waa Indonesia weeyaan, waa dhisaan cusub oon magaalada oolin. Waxaan leeyahay daadaydaan ogeyn meesha yaalaan, waanigaa location kana idin sheegay, soo dhawaadaan leeyahay, gacmo furan ku soo dhawaadiyo discount weliba.
Mid ka mid a dadka iyagu wakhtigan ka adeeganaya Almadiina New Style Xero Awr ayaa halkan aynu idinku soo gudbinaynay. Barnaamijkan mid lamida inta aynu dib iskugu iman doono, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.